Baanka Daarasalaam waxaa la aasaasay sanadkii 2010-kii. Muddadii dhowr iyo tobanka sannadood ahayd ee baanku uu shaqaynayeyna waxa uu sameeyey maalgelino fara badan oo kala duwan. Haddaba Sheekh Khadar Badeed oo madax ka ah qaybta maalgelinta ee baanka Daarasalaam ayaa marka hore ka warramaya noocyada maalgelinta ay sameeyaan.
Muraabaxadu amaah maaha, xagga dambe amaah ka noqonaysa, laakiin waa iib caadiya oo qofku wax laga iibinayo, dabeetna lacagtii halku hadda uu ka bixin lahaa si installment ah uu ku bixinayo. Qodobkaasi waa qodobka ugu muhiimsan, dadka badankoodu kay ku macaamilaana waa qodobkaasi muraabaxa la yidhaahdaa. Qodobkaasi waa mid. Qodobka labaad ee meesha ku jira isna waxa weeyaan sanadkii u dambeeyey iminka 22-kii iyo 21-kii iyo 23-ko hadda ah waxaanu bilownay mowduuc ku saabsan isla maalgelinta, qayb kaloo maalgelinta ka mid oo ku saabsan cidda doonaysa in guryo loo dhiso. Berigii hore waxaa la sameyn jiray qofku qalabka dhismuu soo dalban jiray, dabeetana marka laga iibiyo qalabka dhismaa qofku wuxuu iska bixin jiray gacantiisa, isaga gacanta iska bixinaya oo gurigii dhisaayo oo ku rafaadaya. Hadda taasi tu ka bedelan oo ka macquulsan oo istisnaac la yidhaahdo, waa kontraagii qofku uu siin lahaa kambaniga dhisaya guriga inuu bangigu siiyo guri. Mas-uuliyaddii waxaa la wareegaya bangiga. Qofku wuxuu la imanaya dhulkiisii oo ku qoran yahay faylkiisu, wuxuu la imanaya BOQ-gii, wuxuu la imanaya naqshadii guriga. Intaa markuu qof la yimaado ee bangigii uu usoo xareeyo ee shuruuddii kale dabcan ilaha dhaqaaliya waxaa la weydiiyey damaanadii, bangigu isaga ayaa contractorka, qofkii constructionka lahaa ama contractorkii isaga ayaa heshiiskii la gelaya, heshiis kalena wuxuu la gelayaa qofkii macmiilka ahaa. Marka waa heshiis saddex geesooda, af carabi waxaa lagu dhahdaa istisnaac muwaazi. Bangigu wuxuu la xisaabtamayaa qofka guriga dhisaya. Cidda guriga loo dhisaya maanta waa bangigii. Bangigana waxaa lasii xisaabtamaya qofkii macmiilka ahaa ee guriga lahaa. Qofkaas had iyo jeer berigii hore muraabaxadu waxay ahayd qofku marka maalgelinta lagu wareejiyo bil kadib bay ku bilaabmaysaa lacagtu, laakiin kani way ka duwan tahay, ugu yaraan 4 bilood kadib bay ku bilaabmaysaa, 4 bilood kadib ay ku bilaabmaysaa. Hadduu guriga guri bangalaa yahay, gurigu markuu dhammaado ayuunba qofku lacagtii bilaabaya, furihiisa lagu wareejiyo. Qofku banaankaasuu iska fadhiyayaa, isagu wuxuu sugayaa guriga inta la dhammaynayo, kormeerunbuu ku samaysanaya, wuxuunbuu la soconaya un quality-ga iyo naqshadiisii in meeshu ay ka socoto. Hadduu doono isagaa eeganaya, haddii kalena qof buu soo magacaabanaya. Laakiin cidda shaqada qabanaysa, mas-uuliyadda xambaaraysa waa bangiga. Waqti guarantee baa la siinayaa oo maaragtay warranty ah, oo intaa hadday wax ku yimaadaan bangigu uu wax ka qabanayo. Maalinta uu dhammaado gurigaasi inbaa qofkii gacanta furaa laga saaraya, qofkuna gurigiisii buu gelayaa. Waqtiguna waqtiga muraabaxada wuu ka dheeryahay. Kaasina waa mid istisnaac baa la yidhaahdaa.
Waxaa jira noocyo kale oo ka duwan labadaasi qaybood ee uu ka soo hadlay Sheekh Khadar Badeed oo maalgelinta ah oo baanka Daarasalaam ay sameeyaan.
Qodobka saddexaad iyo qodobka afraad waxay khuseeyaan dadka ganacsatada ah. Mid waxaa la yidhahdaa mushaarako. Qofku kambani buu leeyahay, kambanigiisaas wuu shaqaynayaa, suuq buu haystaa, laakiin suuqii uu haystay ma kafar garayn karo oo ma wada buuxin karo. Bangigu wuxuu sameynayaa diraasuu la sameynayaa, dakhligiisii buu eegayaa, suuqiisii buu eegayaa, khasaaraha uu geli karo uu eegayaa, shaqaalihiisuu eegayaa, qaab xisaabeedkiisuu eegayaa. Marka la xaqiijiyo qofkaasi inuu yahay qof suuqna haysta, qaab xisaabeed fiicanna leh, qaab maamuloo fiicanna leh, bangigu qofkii lacag buu ku darayaa lacagtiisiyo cash ba qofkii loo dhiibayaa. Hadduu doono ganacsigiisa oo dhan ayuu kula shuraakoobayaa. Suppose haddii $50,000 uu ahaa ganacsigiisu, waa la wada qiimeynayaa, bangiguna wuxuu dhiibayaa 50,000 oo kale, markaa 100,000 baa lagu shaqeynaya. Haddii uu doonana qofku itemyada uu ka shaqeeya qaar ka mid a amba qaybo ka mid a, masalan qalab dhismo ka shaqeeya, wuxuu odhanayaa birta iyo looxa iyo maxaan ku dhahaa jiingadda, intaas igala shaqeeya. Marka bangigu intaasuu kala shaqeynayaa, isna lacag buu keenaya, bangiguna lacag buu keenaya, waa la isku daraya, waa lagu wada shaqeysanaya. Laba qaybood bay sii noqotaa taasi had iyo jeer, oo mid waxa weeyaan mid tii shuraakadii la yaqaano, laba qof oo wax wada leh oo faa'iidada kala qaata, lacagtiina raasamaalkiina wada leh. Arrinka quruxda badan ee ku jira intaanan kaa gaadhin waxa weeyaan qofka macmiilka ee mushaarakada bangiga uu la gelayo ee lacagta uu u dhiibayaa laba faa'iido u qaadanaya. Shaqadii uu ku shaqaynayey wuxuu ku qaadanayaa faa'iido, sheerkiisii iyo qeybtii uu ku lahaa ganacsigana faa'iido ku qaadanaya. Kasoo qaad 50% ayuu lahaa, 100,000 iyo 100,000 baa la isku daray. Wixii faa'iidaha soo baxa, haddii 20,000 ay soo baxaan, intaan sheerkii la gaadhin qofku horta faa'iido wuxuu qaadanaya shaqadii uu camalkii uu qabtay iyo shaqadii uu maaragtay wax soo saarkiisii.
Kadib baa marka waxaa loo imanayaa in share qof kastaba sheerkiisa wixii uu siiyo in la qaato. Marka qofkii macmiilka laba jeer buu faa'iido qaadanaya, bangigana hal jeer ayuu qaadanaya, hal mar buu qaadanaya faa'iido uu qaadanaya. Kaasi marka waa mushaaraka. Mushaarakadaasa laba qaybood sii noqota. Mid waxay noqotaa mushaarako iska daa'imahoo wax la wada leeyahayoo amba hala kala badsado amba hala kala yaraysto saamiga sidaa u soconaysa oo wixii la kala qaadanayo oo faa'iidadii la kala qaadanayo. Waa mushaarako kusoo dhammaanaysa ama kusoo gebagaboobaysa qofka macmiilka ahi inuu isagu yeesho marka dambe oo u hadho ganacsigii, oo waxay noqonaysaa 50,000 baa bangiga ku dhiibay, sanad walba sheerkii bangiga qayb ka midaba qofku iibsanaya. Halkuu markii hore 50% ka lahaa, 20% buu ka iibsanaya, isagoo 70% buu yeelanaya sanadka labaad, bangiguna 30%. Sanadkii labaad baa imanaya, wuxuu haddana qayb buu iibsanaya, 20 kaluu iibsanaya, bangigu wuxuu yeelanaya, wuu sii yaraanaya ilaa bangigu meesha uu ka wada baxayo. Marka ganacsigu uu hagaago, isku duba dhaco. Taasina waa mushaarakada. Bangigu wuu sameeyaa, dad fara badanna wuu u sameeyey, dad badanna way ku aflixeen oo waxbay kala soo baxeen, bangiguna wuu ku macaashay, iyaguna way ku macaasheen. Qodobka afraad waa mudaarabada. Qofku wuxuu la imanayaa fikrad ganacsi oo shaqaynaysa, inkastoo had iyo jeer shardigu yahay inuu qofku waxaan kusoo shaqeeyo khibradu leeyahay. Fikraddaa ganacsi qofku markuu la yimaadee bangiga uu la daraaseeyo, uu la rogrogo oo uu la eeg eego, waxaa soo baxaysa aleele fikraddana way shaqaynaysaa, laakiin qofkan macmiilka lacag ma haysto. Fikrad fiican buu hayaa, halabuur buu leeyahay, bangigii wuu ula yimi, waa lala eegay. Marka lagula qanco, bangiga lacagtii buu bixinayaa. Qofka wax lacaga laga dooni maayo, wuxuu bixinayaa bangiga lacagtii, qofkiina xooggiisii iyo khibraddiisii wuu shaqaynayaa, lacagtii waa loo dhiibaya, wuu sii iibinaya, wuu soo iibinaya. Xisaab xidhka marka la gaadho, bangiguna wuxuu ku qaadanayaa xoolihiisii, isaguna wuxuu ku qaadanayaa xooggiisii. Marka xoog iyo xoolo ayaa lagu shuraakoobayaa. Taasina waa waxaa la yidhaahdaa mudaarabaa la yidhaahdaa.
Mashaariicda ugu waaweyn ee xagga dhismaha imika ka socda magaalada Hargeysa waxaa ka mida guryo casri ah oo ay maalgeliyeen baanka Daarusalaam. Guryahaasi waxaa fulintooda iyo dhismahooda iska leh sharikadda dhismaha ee Kaabsan. Xagga iibgeynta waxaa mas-uul uga ah Maxamed Maxamed Xasan oo Injineer Bukhaari loo yaqaano. Guryahaasi waxa ay ku yaalaan dhinacyada galbeedka iyo koonfurta ee magaalada Hargeysa. Injineer Bukhaari baa haddaba iiga warramaya guryahaasi dhismahoodu halka uu imika marayo iyo waxyaabaha ay kaga duwan yihiin guryaha sidaasoo kale ah ee hore looga dhisi jiray magaaladan Hargeysa.
Horta gated communitieska ama guryaha dayran ee isku filani waa markii ugu horreysay baan odhan karaa ee laga fuliyo dalka. Waxyaabaha ay kaga duwan yihiin waxaa ka mid ah number kow in horta designkii ama markaasi naqshadii ay tahay naqshad casriya. Waxaa kaloo ka mid ah in adeegyada qofka uu gurigii ka dhex helayo ay tahay adeegyo auna u baahanayninba markaasi inuu dibadda u doonto wax.
Markaad leedahay isku filan ama adeegyada qofku aanu dabadda waxba uga baahanayn, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah xaafaddu waxay leedahay wax walba qofku u baahdo. Waxaa ugu dhex yaalla qofka goobihii ciyaal ku ciyaarayeen oo ciyaalkiisa ku ciyaarinayo. Waxaa ugu dhex yaalla qofka waxa weeye gymamkii iyo swimming pooladii. Waxaa ugu dhex yaalla mallkii oo ay ku dhex jiraan dukaamada uu u baahnaa, hadday noqonayso boosharigii, hiliblihii, supermarketkii, farmasigii, coffee shopkii, restaurantkii oo isaguna halka sare ugu yaalla. Waxyaabaha muhimka ah waxaa ka mid ah in adeegii gaaska iyo laydhka iyo biyaha aanu ka dhignayn qaar laga maamulo meel dhexe ama centralized ah oo qofka meter loo gelinayo. Marka halkaa waxaa ka baxaysa inuu qofkii booyad u baahdo ama haan gaas ah uu soo qaato, labaduba halkaasi way ka baxayaan. Marka runtii waa xaafad isku filan oo qofku una waxba uga baahanahayn inuu dibadda u doonto. Waxyaabaha uu qofkii ka helay waxaa kaloo ka mid ah, Cabdisalaanow, in iskuulkii ugu dhex yaallo oo KG ilaa standard 8 ah, in masaajidkii uu ka helayo. Waxyaabahaasoo dhanba waxay qof ka caawinaysaa inuu xaafadda dhexdeeda uu ka heli karo adeegiisii oo dhan.
Maxamedow, markaad leedahay gated community ama guryaha isku filantaa sidaad hadalka u dhigtay, ammaankuna dabcan waa soo gelayaa, soo maha?
Ammaanku waa lambar kow weeye. Xaafaddu waxay lahaan doontaa gaarkii oo 24 hour ilaalinaya.
Goobaha markaasi social areaska dadku iskugu imanayaan CCT camera ku xidhan, oo qofku markaasi taa ka warwari, ciyaalkiisana warwari maayo, ammaankiisana markaasi warwari maayo labadaba.
Laakiin haddaan ku weydiiyo wada shaqaynta idinka dhaxaysa idinka iyo baanka Daarusalaam, bal hadda taa nooga war.
Cabdisalaano, kolley de mashruuca baaxaddaa leh intaa leeg, waxa weeye guryaha markaasi quruxdaa leh, Daarusalaam la-aanteed kolley ma hirgeleen. Maalgelinta markaasi Daarusalaam baa samaysay, marka fulintana markaa annagaa lahayn.
Guryahani waxa weeye guryaha Aragsan ee ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa, oo iminka saa arkaysaan gabagaba ku dhow. Dee guryo aad iyo aad bay qurux badan yihiin.
Aad.
Maxamedow.
Runtii de waa standard caalamiya.
Haya. Iminkana waxaa ila jooga Axmed Claas Jaamac oo muddo dheer la soo shaqaynayey Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, wadamo fara badan oo caalamkaana ka soo shaqeeyey. Axmed waxa uu ka mid yahay dadka guryaha ka qaatay sharikadda Kaabsan. Axmed, imise wadamaad horta ka soo shaqaysay?
Cabdisalaan, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya, waana mahadsan tahay. Waxaan kasoo shaqeeyey Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa wadamada Bakistan, Afghanistan oon ugu badsaday oon joogay 16 sano. Bakistanna waan ka shaqeeyey, Canadana waan ka shaqeeyey, New York muddo badan kamaan shaqeynay, iyadana waan tegey, waan ka shaqeeyey muddo gaaban. Marka aduu ilaa marka laisku celceliyo 20 sano waan ku jiray hay-adaha.
Marka waad soo guriya noqotay imika?
Hadda waa soo retire garoobay. Hargeysa Hargeysaan imid, laba hore waa caws jilaal, halkii aynu ku barbaareen ku dhalanay baan dib ugu soo noqon.
Waa tay dee caalamkaad soo aragtay, bal hadda heerka guryaha tilmaan naga sii.
Guryaha kan saad la socoto waxaa dhistay shirkadda Kaabsan, iyagana uu maamulka sare ee Telesomna oo xagga sare ka maamulo. Marka anigu markii aan magaalada indhe indheeyey, runtii guryahan ay dhisayso shirkadda Kaabsan aad iyo aad baan uga helay. Sababta waxa weeyaan waa gated community isku xidhan oo laga helayo meelihii lagu lugeynayey, meelihii lagu jimicsanayey, meelihii lagu dabaalanayey, masaajidkii, iskuulkii, shopping centerskii, sidii international standardka ana loo dhisay, oo muxuu ahaa sewagekii iyo electricity iyo gaastii wax lagu karsanayey, wixii oo dhammi ay isku qoofalan yihiin. Marka runtii waxaan is idhi halkan hadda right place ah inaad inta dambe retirementkaaga noloshaada aad kusii noolaato. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan halka kan guri ka qaatay. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda maamulka sare ee Telesom iyo shirkadda Kaabsan. Runtii waxay sameeyeen waxaan weli Hargeysa looga dhisin. Sidaa darteed aad iyo aad baan u jeclaystay inaan halkan soo dego. Dadka kale ee la midkaana waxaan ku gubaabinayaa inay iyaguna gurya ka qaataan intii suuragala.
Saaka waxaanu la joognaa Aamine Maxamed Ibraahim. Aamini waxa ay ku jirtaa ganacsi inta badan aan lagu aqoonin dumarka Soomaalida. Sanadkii 2019-kii ayay bilowday inay guryaha dhisto, dabadeedna ay dib u iibiso. Aamina, ilaa imise guri baad farsamadaa ku samaysay ilaa imikoo deedna aad sii iibisay?
Ilaa 20 guri way noqonaysa.
Ilaa 20 guri. Markaa markii aad bilaabaysay ganacsigan, guryaha iyo dhisidooda iyo sida loo iibiyo iyo miyaad wax ka wadatay?
May, ilaahun baan iska tala saartay, markaasuma bilaabay.
Waay, sidee kugu soo dhacday fikraddu?
Kolley waxay igu soo dhacday marka hore markaan arko nimankan guryaha dhisaya, iyagoo guryaha dhisaya, waan yaro diidi jiray meelaha qaar: halkaa ma saa u samaysaan, halka ma saa tiraahan, guriga maxaa sidan ugu jeexdeen, maxaa qaabkan ugu samayseen? Maalin guri noo dhow oo la habaynayo, afarta dhanba kula wajahad bay inanba waxay tidhi dhexdaan doonaynaa inaan dedno. Markaa ninkii dhisayay wuxuu waxaan doonayaa inaan dhexda intaan jiingadiga halkan hoose majaroor mariyo. Marka waxaan ku yidhi may, saas qaab ma fiicne, ee inta jiingadii ka wada qaadaan gurigii afartii dhinacba biyo shub buu ku leeyahay, hala wada dado. Marka way la yaabay ninkii oo markay reerkiisaa ku yidhaaheen wuu yaabay, xagee iyadu waxbay soo dhisi jireen, injineer bay ahayd. Marka waxaan ku uhi maya, dee caqligaygun baa Ilaahay subxaana watacaala ii fahansiiyey in saasuu ka qurux badan tahay. Markaan waxna maan soo dhisi jirin, laakiin kolleyba qaabka dhismaha aad baa maskaxdeeda uu haddaan islahaa qiyaas ugu fiicnaa. Kadibna aniga waxay igu soo dhalatay anigoo iska bilaa camala oo dee agoon baan haysto, carruurta aabahoodna dhintay, inaan maalgelin u doonto bangiga oo wax dhiso. Kadibna laba nus balood baan ka bilaabay, igu maalgeliyeen, dhul ay iisoo iibiyeen iyo dhismihii ay siiyeen. Adigu gacantiina qolo kale ay igu darsatay, sidii baan ku bilaabay. Adigu ilaa 20 guri baan wadaa. Gurigan aan imika hor fadhina waa guri toddoba qola.
Ugu yaraan 115 baan dhowr jeer u diidnay. Qaar kaloo badanna way jiraan. Masalaho qura imika 10 guri baanu ka iibinay, iminkana dee saddex guri oo kale waa kuwa noo jooga. Markaas qaabkaasaan u bilaabay.
Aamina, laakiin ganacsi ahaan ma u arkaysa inay halisi kuugu jirto inaad bilowdo waxaanad garanayn oo sida maaragtay looga shaqeeyo iyo sida loo dhiso iyo sida marka dambe loo iibiyo? Marka waad u bareerdhay, ma la odhan karaa?
Ma Ilaahay baan iska tala saartay. Qofkuna waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbug buu Ilaahay yidhi. Hadduu Ilaahay tala saarto waxba kama xumaadaan. Kolley hawshan dee rag baa loogu talagalo, dumar looguma talagelin, waana adag tahay. Waxaa laga yaabaa xitaa adigoo markaad ragga wax u sheegtay sidaa saa igu dhisaa ma saa igu dhisaa, ma anagii oo weligaya soo kuuli ka soo bilownay oo dee intay had iyo jeer qolada wax dhisaa miyiga intay ka yimaadaan bay kuuli ka bilaabaan, kadib bay Kadib bay wastaad ama foormaan noqdaan.
Haya.
Marka waxay yidhahaan ma anagii oo intaasoo sano wax soo dhisaynay bay halkan noo sheegaysaayo, qaar baaba dudayo iskaga kaa tegayo oo yoonkaagii hadday doonaan intay bar qaataan ka tegayaba hadday doonaan. Marka dee kolley halis badan way iga soo martay, haddana alxamdulilah Ilaahay inta shaarasadiisa kumaan khasaarinoo wallahi dad fiican buu inta badan Ilaahay igu hagaajiyaayo. Adigu nin baa nin badan wada shaqayn jiray marka hore ilaa 2 sano. Markii dambe dabeetana adigu qolooyin kalunba haddana markuu iga yara caajisay qolooyin kalun baanu salay. Dee kolley dumarkuna waa iska nimco badan yihiinoo de waa waxaa loogu talagelin dhismaa uu ka hor imanaya, haddana waan iskala ka samraayo, waan iska wataa, Ilaahayna waa igu asturay.
Markii fikraddu ay kugu soo dhacday, Daarusalaam Bank baad u tagtay, maalgelin baad weydiisatay. Adigu maxaad haysatay markaa?
Waxba maan haysan, waxba maan haysan, waxba ma haysan, $1 ma haysan, ha.
Waxbaba?
Hal $1 ma haysan, $1 ma haysan. Markaa waxay caawiyeen, nin baa caawiyey, Ilaahay khayr ha siiye, Ismaaciil Cali Geelale, maktaba Taanuur ninkaa leh ayaa faylkiisa dhigay. Isagaa yidhi haddii gabadha lacagta laga waayana anigaa bixinaya bisha kowdeeda, akoonkayga ha lagala baxo. Bangiguna wuu igu saaciiday, wuxuu yidhi iyadaa Ilaahay ku asturi doonaya, waxba akoonkaaga lagala bixi maayo. Sidii buu bangigu igu saaciiday, Khadar iyo igu saaciiday, Ilaahay Khadar khayr ha siiyo. Waayo dee qof maran oo cidla iska socoto, agoon haysato, xoolahooda hadday ku go-aan meel ka keentaba garanayn, haddana way iska siiyeen, Ilaahayna way igu asturo. Sidii baan ku bixiyey. Markii iyadoo dhowr iyo 10 bilood ii hadhayin, 11 bilood baan haddana lacagtii iska qadimo mid kala qaatay.
Markii ugu horreysay intee leg baad ka qaadatay?
Adigu dhowr iyo 20,000 baan ka qaatay, dhowr iyo 20,000 baan qaatay. Deedna iyadoon labadii sanaan ku qaato, labadii sana dhammaan baan haddana 11 bilood baan lacagtii iska qadimay oo aan bangiga u celiyey. Markii dambena lacag kaloo ka badan baan ka qaatay ay siiyeen.
Oo intee ahayd?
Dhowr iyo 40 bay ahayd, tii ku xigtayna 100 bay ahayd. Marka alxamdulilah, alxamdulilah.
Dee imika khabiirad baad tahay xaggii guryaha oo dee ilaa 20 guri ku dhowaad baad maraysaa. Ma ku sii jiraysaa hawshan?
Insha Allah, dee ganacsi kale kulley ma hayo, ganacsigayga waan ku qanacsan, waan jecelahay in Ilaahay igu sii guuleeyo iska sii wato, inkastoo kolley caqabad fara badan iga hor imanayso, mar dhiski nagu qaaliboobo, mar anagoo 10 guri wadnay baa qoriguwa naga go-ayo, 10 kuwa dusha xoogaa noo qaawanayeeno. Adigu iminka mushkulada kale joogta dee inta xusbiyadu is haystaan, dadkii dhaqaale burbur fara badan baa ku dhacay, ganacsatadii ha ahaato, dadkii imanayay dabeedaha ha ahaato, dadka jooga ha ahaato. Limaada dee xusbiyadaa iska horyimi iyo xukuumadda is haysataa wax badan bay naga saameysay oo sanadkan iibka igu yaraa, laakiin sanadadii hore ana guriga dhisayaa baa laiga carbuunan jiray. Dadka dabadahana inta badan aada iiga iibsada, oo waxaa qofku markuu guriga iibsado tayada aanu sameeyey darteed seeskaan dheereeya, waxba kama hagrado, isma idhaha wax ka khaayim aad lacag ka heshidee, laakiin waxaan sidaa sidaad wax u dhisan lahayd ee uu tayo u heli lahaa gurigaas aan u dilaaceen u qurux badnaan lahaa, wax kasta oo ugu quruxda badan baan geliyaa. Kadibna Ilahay wuu igu asulaa. Qofka guriga iibsadaa mid labaad baa iga iibsadaa, hadduu doono mid saddexaad buu iga iibsadaa. Dad badan oo aan isbaloodha ka iibiyey oo xitaa alaanka qaar aan uga mas-uulahay baa jira, anigu aan u hayo kiradoodii waxooda u diro. Marka saasaa Ilahay subxana watacaala igu guuleeyey. Adigu waxaana se yaro saamaysan sanadkan abaartii iyo qolooyinkaas oo way naga kala yaro fofogaatay, laakiin imika alxamdulilah haddana waynoo ganacsigii waa noo fiican yahay.
Intii barnaamijkan aanu ku guda jiray, run ahaantii waxaan arkay sheekooyin fara badan oo la yaab leh oo ku saabsan waxa bini aadamku ay qaban karaan haddii gacanqabad yarna ay helaan, fikrad wanaagsan oo xagga ganacsigana ay la yimaadaan. Dhismaha waxaa ku jira oo xafiis uu yahay nin dhallinyaro ah oo isagoo ardaya fikrad la yimi, fikraddii meelmar ay noqotay oo maantana cirkaa maraya. Waxa weeye Khaalid Cabdiraxmaan Axmed. Khaalid waxa uu kirayaa gawaadhida, Maanta waxa uu leeyahay ilaa dhowr iyo 40 gaadhi. Kambanigiisa waxaa la yidhaahdaa Modern Multi Services. Waxa uu ku bilaabay gaadhi keliya. Hadda waa 5 sannadood oo keliya ka hor. Ninkaa dhallinyarada iyo sheekadiisaa la yaab kale iminkaan idinka dhacaynaa. Ahlan wasahlan, Khaalid.
Cabdisalaam.
Soo lama wanaagsana?
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Farxad bay noo tahay inaad soo booqatay.
Sidoo kale, aad iyo aad baad umahadsanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaynu kulanno. 5 sano ka hor markii aad ganacsigan bilaabaysay, bal hadda noloshaadu siday ahayd nooga war.
Cabdisalaam, kusoo dhaweynaya mar labaad. Ida lafteedu waxaa riyooyinkayga ka mid ahayd inaan mar walna kulanno wariyaha weyne qiimaha leh, Cabdisalaan Hereri.
Mahadsanid.
Inta haddaan halkaa kaga imaado, businesskan markaan bilaabayay waxaan ku jiray dugsiga sare, form 3 baan ahaa. Marka hal gelin baa i banaanaa, hal gelin baa i banaanaa. May jirin inaan intaa ka badan oo waxaan ogaa jaamacadda markaan u gudbay intaa ka badan xaafaddu inaanay sii wadi karaynin. Markaa fikrado badan baan leeyahay, waxyaaba badan baan isku try gareeyey. Hawshii markii haddaba noo socon weyday ayaan bilaabay inaan adeeganoo sanadkii ka horreeyey, sanadadii ka horreeyey aan arki jiray in dad badan oo baabuur baahanay ay kiraystaan, amaba waxa weeye qof annaga family-ga ka mid ayo xagga qurbaha ka yimaada ama qof kale u baahdayba inuu mararka qaar xoogay uu raadiyo gaadhi uu kiraysto, ayaan arkay inay fursadaasi si buuxdo dhammaystiran waddanka uga bannaan tahay. Marka waxaan isku dayay inaan bilaabi karayo, maadaama shaqada keliyaataan markaa maskaxdeedana ku jirtay, waxna aan ka yara qabqaban jiray iyada un ay ahayd. Halkii aan u mari lahaa $1 maan haynin. Waan u tegey, waan la kulmay. Su-aalihii markaa la weydiiyey baa kamid ahaa, "Maxaad qabataa?" Waxaan u sheegay inaan arday ahay. Marka umay diyaarsaneen iyaguna barnaamij dhalinyarta iyo ardayda iyo ciddaan shaqaynin
Haya, waxna aan haynin.
Waxna aan haynin lagu maalgeliyo. Marka aniga way iga go-an tahay oo waxaan leeyahay oo waan ku adkaysanaya, aniga gaari isiiya, kaa laftiisa lacagta ku samaynaya. Marka taa lafteeda in la aqbalo wax yar may ahayn. Marka inankii markaa ii shaqaynaya receptionka ay qaabilay wuxuu yidhi, "Wax suurtagala maaha, dhaqdhaqaaq baa lagaa doonaya inaad soo daabacdido, waxa weye transactiona lagaa rabaayo, haddaad shaqaalo tahay mushaharkaaga ayaa sidii lagu siiyo aad soo daabacaysaa. Adigu dee waa in lagaa horta income statement waa in marka koowaad lagaa helo."
Ha, dakhliga ku soo galaa.
Dakhliga kusoo gala. Dee dakhligii soo gala aniguna waa half dollar laysoo siiyo, nus saaca laysoo siiyo.
Waay.
Markaa waxaan ku uri, haddaba oo si fiican anaa barnaamijkaygan bal dadka sarsare boodharka u gudbinaye, intaasumaad igu caawin waayo cid bangi ka garan maayo meesha halkaaga meel ka sarreysa ma igu caawin karaysaa? Markaa igu soo noqo buu igu yidhi, ballamihii buu farabadiyey. Inta badanna waxaad aragtay qofka marka la doonayo in maaragtay qofkani uu ogyahay inayna waxaan soconaynin, si buuxdana aanad wada fasixi karay inuu qofkan dadaalkiisa uu ku muuqday iyo inuu wixii aada rabitaankiisii bal ballamu u yara dhigdhigay si maaragtay intan amaan wixiisa kaga daayo, maadaama dee hawl adag aanu xataa ka shaqayn karayn ay tahay, waayo waxa boardka loo gudbin karayaa ama qof dee la garanaya ama wixiis waxa weeye wax heer saraayo isku dubadhacsan ay yihiin. Ama macmiil dee bangiga in badan la xiriiriyay. Intaa midna maan ahayn, waayo wax allaal wixii igu gudbiyaa may jirin. Adigu markii dambe Ilaahay wuu suurtogeliyey, isaga laftiisii ayaa aniga qaaday fariintaydii buu gudbiyey, isagaa warbixino markaa lala soo wadaagay. Markan aniguna ka tegi waayey, aan 3 wiigo xidhiidhaan kusoo noqnoqonayay. Markii dambe igu yidhi, "Arrinkaaga horta waa adkaaday."
Gaariga qiimihiisu imisuu ahaa marka aad doonaysa?
Aad buu u jabnaa. Markaa gaarigan doonaya wuxuu ahaa $2,500, $2,500 buu ahaa.
Si kaloo aad ku heli lahaydna may jirin?
Si kaloo aan ku heli lahaa iyo cid kaloo iga taageeri lahayd may jirin. $2,500 bay iyagu ay doonayeen inay siiyaan. Aniguna waxaan u sheegay inaan bil kasta aan samayn karayo $500. Lacagta iyagu iga rabaana markaas ay iga doonayeen $250 ay tahay. Markaas su-aalihii igu adkaayay weydiiyeen waxay ahayd, haddii baabuurkaad ku shaqaynaysaa, ilan wixii baa baabuur aad ku shaqaynayso gacmuu gelaya, hadduu accident galo dee lacagtaad ku xisaabtantay ma soo baxayso, xagaad ka keenaysaa? Markaa su-aal runtii aniguna aan ka jawaabi kari waayo ayay ahayd oo igu adkaatay. Laakiin waxaan kuli Ilaahay baan la tala saaranayaa, waan ku calool adakahay. Waxa weeye bilaha accidentka uu geli doono haddiiba ay dhacdo, dee anaa lacag hore sii sameeyo, lacagteedaa hore ayaan iska bixinaya. Marka waxyaabihii iga hor yimi bay ahayd inaan ahaa qof aan hal dollarba aan haysan. Sidoo kalena su-aalihii dambe markii la aqbalay laygu yidhi haddiiba ay dhacdo in hal gaari baad ku shaqaynaysaa, gaariga ku shaqayn waayo, su-aalihii runtii igu adkaa bay ahaayeen. Laakiin waxaasoo dhan marka la iskala soo gudbo, Ilaahay wuxuu suurto geliyey in Taydii laygu raaco, calool adaygaan ganacsiga ku calool adayga iyo bangigu igu barbar istaago. Markuu maalgelintii koowaadna siiyey, runtii saanu halkan usoo gaadhno waxa weeye nagamu hadhin. Wuxuu noo sameeyey in maalgelin kasta markay dhammaato ilaa maantadan waxa weeye uu mid kalena siiyo, aniguna aan record fiican oo weliba rikoodhada ugu fiican bangiga inaanu ku yeelanay. Runtii waxaan rajaynaynaa taasina inay sii socon doonto, waayo qayb buu ka yahay businesskan, isagaana bilaabay, ilaa maantana na garab taagan. Waxaana rajaynaynaa adeegyada kale iyo wax kastoo qurux badan aanu soo kordhino iyo baabuur kasta iyo model kasta iyo brand kasta oo soo kordhino, waxa weeye wax ka qayb qaata waa dhaqaale. Dhaqaaluhuna wuxuu nooga yimaadaa intan anagu samayno iyo intuu bangigu uu nagu maalgeliyo.
Khaalidow, 5 sannadood kadib imise gaari baad leedahay?
5 sano kadib hadda waxaan ku shaqaynaa saddex xafiis, in ka badan 15 qof oo howlwadeena shirkadda ka kala howlgala iyo 45 gaari oo isugu jira gawaadhi kala duwan.
Marka kambanigaaga iskale 45-ka gaariba?
Companygu waa waxa weeye waa aniga un weeye. Sidaa markii hore waan
Ma kirayntoo keliya ka shaqaysaan markaa?
Adeeg waxaa jira isaguna iibinta, adeeg iibinta iyo soo dejinta inaan dadka u dalabno oo Dubai aan uga dalabno.
Marka kaa markii dambaa ku darteen miya?
Haa, markii dambe aan ku darnay.
Mashaariicda kale ee magaaladan Hargeysa ee ay maalgeliyeen Baanka Daarasalaam waxaa ka mid ah iskuulkan Today loo yaqaano oo shan qaybood oo kala duwan ku leh magaaladan Hargeysa. Iskuulkani waxa uu ka kooban yahay dugsiyada hoose, kuwa dhexe iyo kuwa sare. Bal hadda gudahaanu gelaynaa. Maamule.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdixakiim, Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Calaykum assalaam.
Waad mahadsantahay.
Soo lama wanaagsana walaal?
Aad baa fiicannahay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Markaa iskuulkan Today qaybtani waxa weeye dugsigii hoose miya?
Ah, dugsi hoose, dhexe iyo KG.
Waa dugsigii hoose iyo dhexe.
Ah.
Waay.
Marka qaybtan waxay ka kooban tahay Waan leenahay, ha.
Xanaanadii carruurtana waa leediin miya? Waa tay.
Marka waa kaasoo dugsigu waa qaybtan waxaa ka kooban yahay 11 fasal. Goobtan waa goobtii ciyaarta ciyaarku ay ku ciyaari lahaayeen. Fasaladuna waa KG ilaa iyo fasalka sideedaad.
Markaa markay noqoto xanaanada carruurta ama kindergartenka, imise jir maa ku qabataa?
4 jir.
4 jir.
Age groupku 4 jir. Grade one-ku markaa KG wuxuu ahaanayaa 4 jir iyo 5 jir ayuu KG ku dhamaysanayaa. Grade one-ka 6 jir buu ku gelayaa, saasuu soconaya. Two-gu waa 7 jir, 8 jir three-ga, saasuu soconaya.
Cabdixakiin oo markaa goormaa bilowdeen markii ugu horreysay dugsiyadan Today?
Dugsiyada Today waxaan aasaasnay 2014-kii bishii sagaalaad ayaanu aasaasnay. Markii hore waxaan ahay macallimiin ka wada shaqeeya dugsi. Ka maalin maalmaha ka mid aan isku nimid, dabeedna waxaan nidhi dugsi ma aasaasnay. Aasaasidii dugsigu markaa fikirkaasi halkaasu ka yimid, sidii baana
Maamule, markaa waxa ugu weyn haddii aad tilmaanto ee dugsiyadan Today ay soo kordhiyeen maxay yihiin baad odhan lahayd?
Kolley dee waxaanu ahayn macallimiin in badan ku dhex jirta ardaydii, dabadeetna garanaysa meelaha ay u baahan tahay ardaydani in wax laga dhiirigeliyo, wax loo kor looga qaado waxbarashadooda. Tii ahayd markaa objectivekaygu, maadaama aynu in badan waxbarasho soo wadnay, bal innagu waxbarasho aynu gacanta ku hayno oo aynu meelaha ay ka liitaan ardaydeyna ay ka mid tahay kolley habdhaqanka ardayga, qoraalka, akhriska, waxaasoo dhan inaynu inagu kor u qaadno. Oo dugsigani waxyaabaha uu caanka ku yahay waxaa ka mid ah inaan ardayga la dilin, laakiin lala taliyo, loo sheekeeyo, lala saaxiibo. Maamul iyo macalinba dugsigani waxa uu la saaxiib yahay ardaydiisa. Marka arday badan waxaanu ku bedelnaa dhaqan ahaan, talo iyo waano iyo wax sheeg.
Guud ahaan marka la isku daro ardayda dhigata dugsiyada hoose ee Today, kuwa dhexe iyo kuwa sare, waa inteen leeg?
Tiradoodu waa 3000 oo ardayba hadda imika dhigata, laga soo bilaabo dee 2014-kii ilaa iyo imika. Waxa uu dugsigu ka kooban yahay shan qaybood oo aada u waaweyn. Marka laba dugsi, saddex dugsi waa primary oo waa hoose dhexe, iyo laba dugsi sare ah oo habla iyo inama ah.
Maamule, muddo 8 sannadood ah ayaa iminka jirteen.
Sax.
Guulaha ugu waaweyn ee aad gaadheen maxaad ku tilmaami lahayd?
Gulaha ugu waaweyn horta gaadhnay waxaa ka mid ah kow dee inaanu ka qayb qaadanay shaqa abuurkii waddanka.
Oo imise macallin baa iminka idin shaqeeya?
Iminka waxaa noo shaqeeya 130 macallin ayaa noo shaqeeya. Howlwadeennada dugsigu dhammaantood marka laisku wada daro oo 130. 130-kaasiba dee kolley waxay kusoo kordhiyeen waddanka xirfad aqooneed, Guulaha ugu waaweyn ee kaleanu gaarno waxaa ka mid ah dee inaanu jiil yaryar oo waxbaranaya oo waxbarasho fiican helay inaanu soo saarnay, oo dugsigaygan inta badan wuxuu awoodda saaraa waxa weeye arday waxbarasho tayo leh inay kasoo baxdo. Class size-ku wuu xadidan yahay oo 45 kama bato, khaasatan weliba kuwa form fourada ama eightka oo kale aad baan usii yaryarayna iyaga si ay bal waxbarasho tayo leh ay uga soo baxda, insha Allah.
Maalgelintaa ka qaadateen Dar es Salaam Bank maxaa ugu baahateen?
Runtii Dar es Salaam Bank ilaa iyo waqtigii iskuulkaanu asaasnay xidhiidh wanaagsan oo walaaltinimo le baanu lahayn. Maalgelintaanu ka qaadanay waxaa kamid ahayd bakuraasta ay ardaydu hadda ku fadhido, rooga dee dibadda kusoo aragteen ee carruurta ay ku ciyaareyso, iyo samuurado, adu waa agab iskuul ayay ahayd maalgelintaanu ka qaadan. Runtii waanaan ugu mahadnaqanaa Dar es Salaam Bank gacanta fiican ay naga geysteen, oo runtii dugsigan oo u baahnaa baahi badanna u qaba ayaanu investmentka maalgelintaasi ka qaadanay.
Markaa sidaan warkaaga ka dhadhansanayo, marar kala dambeeyey baa maalgelin ka hesheen miya Dar es Salaam Bank?
Ha, ilaa waqtigaanu dugsiga samaynay mar kastaba baahi dugsi markaanu u baahno waxaan la xidhiidhinay Dar es Salaam Bank oonu ka qaadanay. Markaa tii ugu dambeysay imika xaddi aada fara badan baaba tan baa ugu weyneyd imikaanu ka qaadanay maalgelinta.
Waxtar intee leeg bay markaa maalgelintaasi iskuulka u yeelatay?
Wallahi waxtar aada u fiican ba u yeelatay. Dugsigii qurxisay, infrastructurekiisiyo ka qayb qaadatay, ardaydiiyo dee raaxo heshay oo garoon ciyaareed heshay, kuraas wanaagsan heshay. Runtii aada iyo aad bay waxtar fiican uga qaadatay. Insha Allah waxaana rajeynaynaa intaa markaanu celino inaanu waxyaabo badan oo casriya aanu ka qaadan doono bangiga, insha Allah.